Anaa calanka buluuggii iriqiisaba qaybinaya, hala yimaadaniyo.
Yaa, anaa calankii haystaa.
Anaa calanka buluuggii iriqiisaba qaybinaya, hala yimaadaniyo.
Booramaan ku dhex qaybinaya calanka buluugga iyo kii Awdal State.
Hayaba aniga right now waxa weeye.
Awdal State baanu nahay.
Anigaa Awdal State, aniga hala yimaado. Anaa Awdal State, anaa calanka buluuggii iriqiisaba qaybinaya, hala yimaado.
Waa markaa xaggaad joogtaa?
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluug?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa.
Waxyaabaha Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay anaa.
Awdal dhexdeeda, Boorama dhexdeeda dhex joogaa. Inaa lilah. Iminka haddaan Ciro uca maartay oo dhahda mid baa calankii buluugaasta ku qaybinaya Boorame, iminku odhanaya gogol nabadeed baan fidinaya, calanka iska dhig buu odhanaya. Qof kasta gogol nabadeed. Yaa cid aan wacno garan mayno. Dowladdii Somaliland ee aan u sheegi lahaa, ku odhan lahaa kaale mid baa calankii buluugaasta kaale soo xir ku odhan lahaa, haddaan iminka teleefonkeeda waca waxay odhanaysaa gogol nabadeed baan fidinaya. Ninka tuugga haddaan ninkanay xaday, alaab iga xaday, gogol nabadeed baan hordhigaya, gogol nabadeed. Waniyo gogoshan nabaddaa meel ba haysanay, meel walba lala ordaya, maxay ahayd? Yaa maxaad iga sogaysaa? Muuqaalka laygare adiga laftigaaga gogol nabadeed baan ku fidinayaa, like saar muuqaalka oo share garee, haddii kale colaad xabaddaa bilaabmaysa. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxyaalaha qaar lama fiirsado walaal. Ogsid ninka reer Shixisaaqaa in buluuga lagu arko aba dhiita dhiita bashkaa laga siiyo walaal. Weys intii naga dhigatay dagaalkii faqashtii Siyaad Barmada la dagaalamayni isaga ka jaraan kuri waxa kaara jiidda hore joogo inaad isaga u fururisaan nag nag markuu wada buluug noqdo ka dhaqaajiya. Ka Samarona la mid, dalku waa isku xuquuq, ka Ciise la mid. Hadamay garatay dalka dastuurkiisa lagu dhaqmo. Araaleha wixii buluugaa xidhana ma garanaysaa? Waar walaalayaal, waar waa garan wallahi, calan maaha kale. Waa anigii baa dambi qara ku jiray, wallahi waxba garan. Mawduucaa saasaa ku dhaafaya, anigii baa bad galaa. Mawduuca saasaa ku dhaafaya. Mid kalena waana doonaya inii sheego. Xalatan waxaan arkayay Puntland oo tiri maamulka Khaatimo ma aqoonsanay oo warqad yar soo saartay. Runta haddaan inii sheego, kumanaan jeer haddii dowladda Muqdisho tiraahdo waxaan aqoonsaday wax Khaatimo lagu sheego Laascaan jooga, halka mar ee Puntland ay tidhaahdo ma aqoonsani ba waxaaba isku fuuqsanaysa. Waa xaqiiq weeye, true story. Sababta waxay tahay imika tusaale markaan xaas qabo ma jecel dumarkaana ku maamulo, duka dumar baan ku jecela, lase markaa ay dulqaato walaya. Tusaale ooradaada qabto ee aad biilinayso gurigii u karayse ku maganaysaa waxay cuntiyo xabtay aad qabta maarta ee guriga kuu dhex joogta aad biilinaysa maarta. Balka war hadday ku tiraahdo reer gaar isu taagay baana reerkii waan isku filanahay ka dhaqaaji, hadday ku tiraahdo isku filnaa sheegay sana ku biilinaya ba maxaa kaa khaldan? Imika micnaha uga socda waxay tahay markaan wax kaleba la gaarinba waa kuwan jiidda hore aan soo fadhino ee fadhiya Yeelo fadhiya ee dhankan iyo Buuhoodle fadhiya ee dhankan kale iyo maganaysa meelahan kale xuduudaha fadhiya. Dee askari kasta Puntland baa mushaar, Puntland baa siisa mushaharkiisa, lacagtiisa, wuxuu caabo. Gebigaaga intaan la gaarin xuduud lagaa xidho waxaa kugu furan mushaharkan ciidankan hor fadhiya meelahan yacyacaya maarta in mushaharka nag lagaa goosto. Midda labaad, markay ku leedahay Puntland kuma aqoonsan, micnaheedu muxuu noqonayaa? Puntland saxabad kugu soo ridi mayso, ku soo weerari mayso, reerka iyo biyuun bay kaa goosanaysa. Nin aad oxygeentiisa hayso, oxygeenta qaadanay maarta, neefta u haysa maarta, laysuma sara taaga walaal. Maxaa kaa qalday? Maamadaana inagu dul samaynayay may garatay? Waayo dee wuxuu ku neefsanaya baadaa u haya. Puntland hadday ku tiri kuma aqoonsani, taa micnaheedu waxay tahay haddaad sii waxaan arkayay adduunka Ilahay been baan ku neceba, wallahi beenta ku neceba. Anigu xaqiiqan ka jecelahay, xaqiiqdan jecelahay. Xal waxaan kayay Garaad Garan Mukhtaar oo u jawaabaya oo leh haddaan shimbiro ka baqayo hadhuur ma beerteen. Maadaa hadhuur beertay? Maxaad beeratay? Ma waxaan gaajiya safarada iyo inaad galow wax kala soo degtay iyo Hobyo wax kala soo degtay mooyaane, mintaa yaa dhulka in garawa lagaa biiliyaad beeratay, ma wax kalaad beeratay? Xaqaad iska dhisay nin isku filan, maxaa kaa qaldan? Yaa iminka ninka odhan karaa haddaan shimbire ka baqayo, weliba maamada annagaa iskale, maamada iska day xuquuqda noo dhiga, haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beertay, ninka odhan karaa waa aniga Somaliland oo cid adduunyada Soomaaliya adduunka joogaa oo waxaan iskaga tirinaya wallahi ma jiro. Wallahi wallahi been ku sheegmayo.
Sano fadhiya maad ka garanayn? Maxaa kaa qaldan? Kalsoonida hada garanaysa yaa caddaankaan wada lolonacnaa micisiina magaraysa yahuuda. Hadda may garat. Marka waxaan ii sheegaya, walaalayaal, markay dowladda Puntland iminka marka laga hadlayo hiil hoo, waxa cunaan, waxa cabbaan, wax kasta Ilaahay ka sogo, war Puntland bay kaaga xidhan yihin. Miyaad ilowda dardaarankii Allah u naxariistay, qabriga hu Nuuriye, Cali Khaliif Galaydh markuu dhimanaya muxuu yidhi? Inaan maamul noqono Puntland baa inoo diiday. Kumanaan kumanaan jeer, malaayiin jeer oo dameerka Abgaal ee Muqdisho jooga uu ciyo uu yidhaa aa maamul baan ku aqoonsada ku yidhahda maarta yah, waxay isku fuuqsanaysaa hal mar hal kelmad oo Puntland ay tidhaahdo kuma aqoonsan. Haddaad iswalwaasho miya gebigaagaba waxaa ku filan yaa Garow iyo Laasaan dhexdoodu baa la xidhaya un. Nigisaantii baa qaali garoobay, cuntadii bariiskii wuxuu marayaa $300 Laascaanood. Ayaay ya maamul inaad hesho waxaa ka horeysaa inaad Laascaanood gudaheeda biyo macaan ka soo saarto. Maxaad ka hadlaysaa? Marka horena Caynaba lagaga qaadi jira biyaha macaan Laascaanood, iminkana Garowa lagaga soo qaada booyadaha biyaha macaan. Booyadaha Laascaanood yimaadaa dee Garowan biyaha ka soo dhamiyaan. Waxaanay ku isujoonayaan, ay xaarka iska meedhayaan ee qoladan maaragtay ee cabayaan ee cuntada ku cabayaan macaan hadaad hayso garad shimbiramaad beerane maxaa biyo la soo bixiyey. Aniga waxaan leeyahay imika maad aragtay Puntland inaan xaaqsanin? Maad arkin? Ma xaaqsan badi. Waxaanay soo xaaqsan, waxay og tahay laydhku bay ka goosanaysaa, isma luraysaba. Xalayta markay yidhahdaan maamulka Puntland markay yidhahdaan xalay ma aqoonsanin waxa Laascaanood ka socda, ilaa xalay maad aragtay iyo qalqalin maad aragtay Laascaanood laydhku ka duwan taq garaadada sariirta hoosteeda ku jirtaa. Yaa Allah, nin xumaa, Allah ninkan, Allah xormay la'aanta xumaa, nin xabsi ku jira isugu xaarib. War waan isalaamayaa. Muuqaalka ma jeerteen gaaraya, gaarsiiya walaal inaan soo hadal qaaday weli ma ogi, gaarsiiya walaalayaal, ha ogaadaan inaan soo hadal. Ya qaar baa waxay ku dhahay, mataqaanaa jeerteen xal shalay wadigii caaji. Horta mid baa ku sheegaya, adduun kale waxaan ugu necebahay kaan waan necebahay, la hadli maaye waxyaa dadkaan aad. War baasha siyaasadda la yaa siyaasadooda diin maadi, waxaan waxna laga bedeli karayn, waxna lagu dari karayn, waa diinta Islaamka, kitaabka Qur'aanka Kariimka weeyaan. Waxna lagama dari karo, waxna lagama dari karo, wala ma taabtaan mayga sidiisa ku qaado weeyaan, ku daadijiyo, ku dhaqan weeyaan. Laakiinse dastuur, siyaasaddu way gurgur badanta walaalo. Adoo siyaasad bay fahmaad nacda haysa, maxaan ka hadlaysa? Puntland iyo Somaliland marka soo leeqo naxariis ma hayno, waxbadda way isku kaa jirtaa. Laakiin maanta hal mid baan ka samaysana, annaguna ma aqoonsanin wax Khaatimo la yidhahdo annaga iyo Puntland oo dhexeeya ma jiraan, iyaguna ma aqoonsana. Mawduucaasaasaan ku dhaafaya, taa ma iga hoydaan. Aan ku soo noqdo mawduucayga. Xoogaa ka hor waxaan ka hadlay Maxamuud Xaashi hadal uu leeyaho la wareejinayo, waa hadalkan.
Cigaal baan dhisoo Muusaan dhisay.
Hadalkaasaan ka hadlay. Dadka qaar baa meelo marba meel ila kacayo. Ya horta mid baan inii sheegaya walaalayaal, been inii sheegmay. Reerka Habar Awal waa jecelaha, madaxaasi wallaahi saariyin. Haddamay garatay shakhsiyaad koobana marmar dhexdaas laga aflagaadinayo, weligii Habar Awal ma soo hadal qaad, saasaan u eega, waa dhaafaa. Ya way jiraan qaar Habar Jeclaan gabay soo caayadii. Ninka Habar Awal aniga soo caaya, ninka Habar Jeclay soo caayo lamid yihiin. Nin Habar Jeclo u caaya uma caayo. Ninka Arab weligay nin Arab oo caayay ma arag, nin Ayuub oo caayay ma arag, nin Jeclaa oo caayay ma arag. Bantu waa xaaraan. Haddamay garatay waxaan arkay markaa dad baan arkay lahaa haddii Maxamuud Xaashi uu taageero Cigaal ama uu codeeyey, muxuu yidhi xilka qaadista lagu sameeyo. Taanaa kaa jahli saaraya. Waxaanaad arkaysa timaha naga xiirmay maarta, bilaash igama xiirmin, magarasa saan run u sheegayey baan saa noqday, calaamad layga muujiyey. Tusaalaha yara koobaad aan ku soo qaadanaya mataqaana Muuse Bixi maad ka ammaanaysaa? Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo. Waa inaan taageero horan u taageeray, weligeena kala labayn maayo. Waxaa jirta Muuse Bixi mar ay isku aragti ahaayeen Cigaal, Allaha u naxariistay, oo dowladda Cigaal uu ka tirsanaa Muuse Bixi, oo weliba uu ahaa wasiirka ugu tuka weyna, wasiirka arrimaha gudaha, may garatay, oo isku dhufaysa ka dagaalamayeen. Weliba markaa Cigaal uu ahaa madaxweynaha, dee Muuse uu soo codeeyey ogsanow, ergeydii buu ka mid ahaa marka loo eego, ma garatay. Haddaba ninkii dowladdiisa wasiirka uu ka ahaa uu soo codeeye soo dhisay, maxaa dhacay? Dee markii dambe wuu mucaaraday Muuse, waa kaa.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa tahay?
Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku muudi? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiyey? Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qootay? Ma maantaad taangi iyo teknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay?
Intaasoo keliya maaha, xitaa wuxuu yidhi mar labaad isma soo sharixi karo Cigaal, Ilaahay u naxariistee.
Laakiin waxaan u arkaa iminka nin siyaasi ah oo Maxamed Xasan Cigaal la yidhaahdo oo kursiga madaxweynaha kusoo noqon doonaya oo ummaddii in badan qalday.
Oo weliba wuxuu lahaa danta Somaliland waxay ku jirtaa adoo aan musharax noqon halkaa iska fadhiista.
Maanta waxay danta Soomaaliya ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasada. Waxaad wax ugu taraysaa adigoo halkaa fadhiista.
Ta Maxamuud Xaashi waxay la mid tahay tii Muuse Bixi bay la mid tahay. Maxamuud Xaashi isagoo dhowr jeer doortay xildhibaan buu noqday. Dee xilligii Cigaal shacab codeeyaa ma jirin, ergey iyo xildhibaanna codayn jiray. Maxamuud Xaashina dee xildhibaan buu ahaa, xildhibaanadii taageeray ee u codeeyey Cigaal buu ka mid ahaa, Ilaah naxariista qabriga nuuriyo. Haddamay garatay siyaasadda horta waa noocaa ya. Marka waxaan leeyahay, eg, anigu kama hadlayo Habar Awal codas bay siiyo hawdidi, mawduucyadaas anay ma khuseeyaan. Choicekaas adigu hor yaallaa siisayaad u diidayaa, that's not my business. May gartay? Keliya anigu mawduucan iftiiminaya halkan soo fadhiistay maanta ma dhoweyd wuxuu ahaa laba waxoo la isku khalday. Eeg, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi Cigaal iyo Muusaan soo dhisay.
Cigaal baan dhisoo Muusaan dhisay.
Iminka Muuse Bixi inuu soo dhisay Maxamuud Xaashi meeshak bay kaaga jiraa. Cigaalna waa la mid, wuu soo dhisay. Haddamay gartay? Laakiinse Maxamuud Xaashi ma odhanin labadooda midkoodna ma mucaarad. Iminka dee Maxamuud Xaashi Muusuu soo dhisay, haddana wuu mucaaraday. Cigaalna wuu soo dhisay, haddana wuu mucaaraday. Muuse Bixi oo Cigaal soo dhisayba markii dambe wuu mucaaraday. Dee hadda meel dheer baa kaa tusaya. Mar waxaa jirta Salmaan Gaal uu tegey Jabuuti xilligii Cigaal, yaa u doodayay ma taqaanaa? Ila Cigaal Ilahu naxariisto xidh buu sidiyey Salmaan Gaale. Muuse Bixi baa u doodayay oo lahaa ma xidhi kartid, Jabuuti waa la tegi karaa, maxaad u xidhaysa? Mucaarad buu ahaa markaa.
Waana laba noo kulmi kara. Maxaa diiday inuu Salmaan danteenna ka hadlay, uu Jabuuti danteena waa si adag uga hadlay, iyo inuu sideeta uga hadlay caddaynaya? Ilan warka waan iska haynaa.
Maxamuud, haddii maxkamadda loo keenaya Salebaan, haddii ay ku caddaato, ma la odhan karaa waran hadalkii Waran Caddow ka yidhi magaalada Ceerigaabo ee SNM aabood bay daba socdaan inay xaqiiq tahay? Marka adigu laftigaagu Ismaaciil Cumar Geelle leeda waa lala hadli karaa oo maanta Soomaaliya maxaa kula maraan ognahay.
Haddaan qabaa in Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti waa hadal mooya aynaan wax kale aanay inoo furay.
Siyaasaddu ma taqaana qabiil iyo dan iyo may gartay. Waa waxa aniga Muuse Bixi aan isku aragti ka noqonay, isagoo taageerayay ratolkeena igu soo horjeestay. Wasalaamu calaykum. Waqaya waqsalaamaya.